Waxaa Soomaalida ku maahmaahi jirtay, dad waxaa u balaayaa wax la baray oo bar laga naqay. Qofka wax aad bartay oo caadi markuu shaqadiisa iyo noloshiisa iyo hantidiisa iyo wixii maxay ahayd baadi raagta geelaagay ka mid noqotaa, soo maahayn? Haddii khidmad la iska soo qaadanayay oo muddo lasoo qaadanay, anigu hadda khidmadda in la qaato waaba mushkilo aniga uma arko, laakiin shaqadeedii in la qabto waa mushkilad. Khidmadda haddii la qaado, shaqadeedina aanan la qabanin, meesha ay xaajadu xoogaa yar ay ka murgacanayso meeshaas waaye. Marka wasiirka markuu yiri marka wixii saas ma aha, waa la agaasima oo loo tartama, sida hadda gurigan loogu tartamay dhismihiisii oo wasaaraddii howlaha guud iyo guddi loo bixiyey oo 12 shirkadood soo wada, maxaanku irahday, codsadeen ay soo apply gareeyeen oo kulli la qiimeeyey oo midii ugu macno lahayd loo dhiibay. Annaga intana loo yimaado shirkadee la siiyaa, yaa loo dhiibaa, nalama dhihin. Annaguna war xadhiso haysaa, wareedha yaa loo dhiibi rabaa, ma midaan saaxiibnaha inta joogay iyo midaan qaraabanaha inta joogay iyo maanaan dhihin, hunguri nagama gelin. Quruxdaanaana ku timiday iyo qiima oo macquul ah oo maxaan ku raha lagu qabtay.